Shirkadda maamusha madaarka magaalada Berbera ee Berbera International Airport Company, ee loo soo gaabiyo magacooga BIAC, oo kaashanaya xafiiska barasaabka ee gobolka Saaxil, ayaa soo qabanqaabiyey shir daaranaa dhiirigelinta ganacsatada Somaliland iyo siday u isticmaali lahaayeen ganacsatadu shaxnadaha badeecadda ee duulumaadada ganacsatada Somaliland. Waxaana shirkan oo ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ka soo qayb galay ganacsatada ka shaqeeya badeecadda dhoofka iyo soo dejinta ee Somaliland, wakiilada maraakiibta iyo mas-uuliyiinta kala duwan ay ka midka yihiin isuduwayaasha wasaaradaha maalgashiga, ganacsiga, xanaanada xoolaha iyo rugta ganacsiga, maamulaha kastamka magaalada Berbera, xoghayaha gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, duqa degmada Berbera iyo mas-uuliyiinta shirkadda madaarka maamusha ee BIAC. Ugu horeyna waxaa ka hadlay kana warbixiyey shirkaasi iyo ujeeddadu daaran yahay Khaliif Ibraahim oo ah maamulaha xidhiidhka dowladda iyo shirkadaha iyo macmiisha ee shirkadda maamusha madaarka ee BIAC, iyo Maxamed Lajmi oo ah maamulaha guud ee shirkadda BIAC, isagoo ka warbixiyeyna maamulahaasi muhiimaddu shirkan uu leeyahay ganacsatada Somaliland.
Waxaan isku soo dhaweynaynaa shir u daaran inaynu ka wada hadalno dhammaan qaybaha kala duwan ee maamuuska iyo meeqaamka qof kasta uu ku fadhiyo ee khusaysa, oo ku saabsan sidii maxaa la yidhaha madaarka Berbera oo idinku marti qaaday shirweyne ku saabsan cargoga amba badeecadda isku socodkeeda, import iyo exportkaba.
Wakiilka ka ah maraakiibta caalamiga ee yimaada dekeda Berbera. Sidoo kale waxay isugu jiraan shirkadaha iyaguna ka shaqeeya khalisaada amba inay clearance ka sameeyaan iyo logistic dekeda Berbera. Waxaa sidoo kale iyaguna fadhiya shirkado ka shaqeeya hilibka. Waxaa fadhida sidoo kale iskaashatooyin ka shaqeeya kalluunka. Shirkanna ujeedada ugu weyn uu daaran yahay waa sidii aynu u kobcin lahayn una taageeri lahayn exportka waddanka, dhammaan shirkadahaasina ay uga qayb qaadan lahayn si loo sameyn lahaa jawiga maxaa la dhahda waxa la yidhahdo air traffic amba air cargo, maadaama iminka Berbera already ay kana shaqeyso ayna timaado waxaa loo yaqaana sea cargo. Marka inta ugu muhiimsan uu shirkana u daaran yahay waa sidii iskaashi ballaaran loo yeelan lahaa dowlad, shirkado iyo dhammaan iskaashatooyinkaba, sidii loo bilaabi lahaa air cargo.
تعلمون جيدا أن النشاط الاقتصادي التجاري بصورة أساسية يعتمد على النقل، ولولا النقل لما هناك تجارة بين البلدان. ويعتبر النقل الجوي عاملا أساسيا في مجال التجارة الخارجية والاستثمار والسياحة.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay ayaan Mawlid oo isuduwaha wasaaradda maalgashiga ee gobolka Saaxil iyo maamulaha kastamka magaalada Berbera.
Kolley muhiimadda ugu weyn waxa weeye inaynu waxaynu nahay waddan soo koraya, inaynu waddankeena horumarin iyo horumarin ku sameyno oo aynu maalgashano oo aynu wax kala soo degno, aynu kolley ganacsatadeennuna aynu ku dhiirato siday dalka wax ugala soo degi lahayn, waddankeenu uu noqon lahaa dal dee isku filan, insha Allah.
Kulankani wuxuu daaran yihiin dhiirigelinta inay bulshadeenna iyo waddankeenna iyo ganacsigeenna inaynu ku dhiirigelino in ay noqoto, maxaa ahayde, Berberi hooyadii ganacsiga Somaliland, taas oo free zonekii inoogu soo kordhay, inay customkii maxaade iyo dekedii ina loo casrigeeyey, iminkana aynu u fadhino cargogii kasoo degayey madaarku inuu isna maxaade biidni Illahi tacaala isna inoo bilaabmo.
Gebagabadiina shirkaa waxaa ka hadlay xogeeyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Inaynu maskaxda tuujinno una diyaargarino nimcooyinka inoo soo socda. Waxaan un idinku boorinayaa, ganacsatada ku dhiirigelinaya inay aragti fog yeeshaan, inay la taliyayaal yeeshaan, in ay qofku maaha inuu wax walba yaqaano, laakiin dee waxaa laynagu yidhi wixii aydan garanaynin weydiiya cidda u hela. Nolosha la dhaqaaqno, la jaan qaadna baa muhiima. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta meesha fadhida iyo ganacsatada. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Mr Maxamed oo PIAC ka socda iyo Khaliif. Waxaan un ku dhiirigelinaya inaynu fursadaha ka faa'iidaysano. Ilaahayna waxaan inooga baryayaa Ilaahay inuu fursadaha inoo calfo.
Inaynu intano milyan oo neef baynu diri karanaa, diyaaradaha saar karanaaye. Tun waxay ka imanaysaa kambaniyadan iyo agencygan aad ka mas-uulka tihiin, idinkoo dad aada u aqoon badan oo karti badan oo aada ugu sharaf badan aad tihiin, in haddana lagu dhiirigeliyo qofka muwaadinka ah ee shirkadahaas kale.
Idinkuna waa ogtihiin oo dadka ugu indhaha dheer baa tihiin magaalada jooga. Adduunka inta joogto o dhan waxay kusoo focus garaysan tahay magaalada Berbera. Dalka Somaliland qalbigiisu waa Berbera weeye. Marka qalbigu dhaqdhaqaajisa jismiga intiisa kaleo dhan. Marka haddii inagu reer Berbera nahay, waa inaynu hormuud ka noqonaa isbeddelka dhaqaale ee horumar ee kusoo waajahan, inay weelkeedana diyaarsano oo qaabili karno, waxna dalkeena dib uga celi karno. Laakiin hadday gacmaha laabanno, dee berito waxaad arki doontaa kambaniyad shisheeyaa intay yimaadaan, intay baddeena ajnabi intay geliyaan, dina kalluunka kala soo baxaa. Hadda adigu wax la soo bixi weyday, ninka la soo bixi maayo oo dhaqaalaha intuu dowladda ku shubo, dabadeedna dowladduna ay damaanad qaado mas-uuliyaddiisa, dabadeedna ay waxaa ka soo saaraan. Marka waxaan leeyahay aynu ka faa'iidaysano inta hadhowto kambani kaloo shisheeya aynu fadhisan u daba fadhisan lahayn. Kambaniyadeenna shaqeynaya maanta iyo dadkeena hantida hayaaba dalkooda hoos ha u eegaan.
Ugu dambayntiina, maamulaha ground handlingka ee shirkadda maamusha madaarka magaalada Berbera ee BIAC, Cristano Wamokachio, ayaa warbixinooyin kala duwan siisay ganacsatadii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay shirkaasi. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.